Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si rasmiya loogu daafuray mashruuc cusub oo loogu magac daray xarunta shaqada dhalinta magaalada Boorama. Waxaana munaasabadda daafurkani ka soo qayb galay maamulka gobolka ka degmada Boorama, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, salaadiin, cuqaal, waxgarad, saraakiil ka socotay hay-adda IMO, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheega kala duwan. Waxaana munaasabadani oo ujeedkeegu ahaa sidii loogu dhiirigelin lahaa in ay dhalinyaradu bartaan xirfadaha kala duwan ee lagu shaqaysto ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay islamarkaasina ka waramay ujeedooyinka ku duugan xarunta shaqada dhalinta magaalada Boorama Brofesor Ismaaciil Aadan Miicaad oo ah guddoomiyaha mashruucani gacanta ku haya, waxaana uu yidhi:
Mashruucan ood moodo inuu ku cusub yahay magaalada, qayb ka mida way sii jirta, laakiin qayb badan oo ka midii ay ku cusub tahay. Dad badan oo dhallinyar ah oo boqolaal inay ka faa'iidaysan doonaan sanadada soo socda, insha Allahu tacaala. Ilahay baa subxana wa tacaala fadligaa leh suuro geliyey. Marka xigtana dadkii qayb ka qaatay dhammaantood ayaa mahaddaa iyo fadligaa leh. Marka wax yar ii ogolaada iyagana insha Allahu tacaala inaan soo dhoweeyo. Yes, I would also like to take this opportunity to welcome our honorable guests here. We know some of you have traveled thousands of miles all the way from Europe. Some of you have traveled from East Africa, Nairobi, and some of you have traveled from Hargeisa. You don't have to be here, but you chose to be here today with us. So we really appreciate that, and it shows how much you care about humanity, how much you care about saving lives, and how much you care about creating jobs for young people around the world. Thank you very much for coming. Yani dhammaanteen waxaan wadanaa taleefanada soo maanada. Marka cilad inaga gasho maxaan samaynaa? Waxaan u geynaa cidda hagaajisa. Haddii la fahmi waayo maxaan samaynaa talo magaalada? Haddii la fahmi waayo xaggeen u dirnaa? Xaggeen u dirnaa? Hargeysa. Marka always saasaan ku soconnaa inaan mar kasta waxaan fahmi weyna Hargeysa u dirno, mise innagaa dhallinyarteenna bilaa shaqadaa tababaranna si ay noogu hagaajiyaan? Soo taa uma baahnin. Waa mobilekii baa ka mid ah, waa laptopyadii, kombiyuutaradii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah sidii loo duubayey kaamaradaas oo waxaan aad iyo aad 2 cisho ka hor aad iyo aad ii taabtay gabdho noogu yimiday xafiiska. Markaasaa waxay yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa inaan baranno sida video camerada loo duubayo." Su-aal baan weydiiyey, "Waay?" baanu nidhi, "Maxaad u rabtaan?" Waxay yidhahdeen, "Aroosyada markaan samaysanayno waxaan door bidnaa aroosyo keliya gabdha." Soo ma jiraan kuwaasi hadda? Laakiin iyadoo raggii oo dhan iska celinay iyo waxaa noo soo gelaya wadhaa nin kamarad weyn sita. Soo ma jirto taasina? Marka waxaan rabnaa annaguna inaan baranno bay yidhahdeen, si aan annagu iskugu fillaano, aan actually ugana maaranno ragga qayduubayaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay saraakiil ka socday hay-adda IMO, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, Maama Basra Jirda Shiil, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Farduusa Sheekh Siciid, miyer ku-xigeenka magaalada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Mashruucan waxaa maalgelinaysaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Netherland. Mashruucan runtii waxaa iska kaashanayay shan hay-adood. Mashaariicdaas wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay ugu talagashay runtii inay dhalinyarta tahriibaysa ee tahriibka sameynaysa ee Afrika ka soo baxaysa in lagu joojiyo, shaqa abuur loogu sameeyo runtii. Dartii u geynay markaanu aragnay kartidiisa iyo mar walba si uu maaragtay ugu jajaban yahay inuuna garab taagnaado, mashaariicda nala fuliyo, mashaariicda maaragtay nala hirgeliyo, wixii caqabada naga hor yimaadana uu nala xaliyo runtii. Waxaan xasuustaa maalin aanu interview ka qaadaynay dhalinyarta Ceerigaabo, meeshaan fadhiisanay 9-kii aroornimaanu ka kacnay 9-kii habeenimo. Isaguna qayb ka ahaa runtii, banalka qayb ka ahaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waan ku faraxsannahay inaanu haddana halkan aanu keenno mashaariicda IOM aan ku qabanay Boorama. Ma aha oo keliya kanaanu ka bilaabayno, mashaariic fara badan, aad fara badan baan ku qabanay. Waxaanu jecelnahay inaanu sii kordhino insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Mr. Frank. Please come.
Sultan Rahman, Regional Governor Suleiman, Vice Mayor Madame, Council members, and Salam alaikum. It is a distinct pleasure for me to be here today, working with the government of Somaliland, the city of Borama, and the regional government to bring to you, in coordination with SOSTA, This new job center, the new youth space where they can congregate and bring a better future for themselves.
Wuxuu leeyahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan idala joogo, sidoo kale aan la shaqeyno dowladda Somaliland, gaar ahaan maamulka gobolka iyo degmadaba, si aan maaragta ugu furno mashruucan ama xaruntan cusub ee ah markii ugu horreysay ay maaragtay kan oo kale ka furto magaalooyinka.
The youth is very important to the future of any country because they are the one who are going to push it forward. At IOM, we believe that from the get-go. We are a migration agency, but we also believe in the future of the youth. And Somaliland has made a lot of progress in the past decades. And I think the future of Somaliland belongs to the youth. We at IOM want to go work hand in hand with the elected members of the Somaliland government, but also with the Somaliland youth to bring forward, to write a new narrative, to bring forward a new future.
Dhalinyartu dalka muhiim bay u yihiin. Waxaan aaminsannahay inay yihiin cidda dhaqaajin karta horumarka dalka. Annagu haddaanu nahay hay-addii socdaalka adduunka, waxaanu aaminsannahay inay yihiin qaybta ugu muhiimsan maaragtay horumarkaa gaarsiin karta. Annagu mar walba waxaanu mar walba ku dadaalnaa, mar walba diyaar u nahay inay noqoto dhalinyartu inay noqdaan kuwa mar walba horumarka gaarsiinaya. Annaguna waxaanu jecelnahay inaanu horumarkooda ka qayb qaadano.
When we were looking at possible partners to establish this youth center, we visited many throughout Borama. But what we were impressed with is what SOSTA can provide, what they represented. They represented the
Runtii arrimahaan ugu jecelnahay inaan aragno waayo waa mucjiso dad lasoo barbaariyey uladii ilaa jaamacad ka soo baxay oo runtii aan meel ay u shaqo tagaan waaye. Waxa weeye mushkilad ka xuni ma jirto. Waana ta tahriibka iyo dhibaatada keenaysa. Marka maanta shaqadan maanta halkan aan u nimidnay, aan xafladda maanta halkan ka soo qayb gallay, hay-addan IOM iyo ciddii kale ka qayb qaadatayba, waxa weeye waxaan si mug leh anigoo ku hadlay afka duqayda aan ugu mahad celinayaa qaybta ay keeneen maanta magaalada Boorama. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad baan inagu mahadnaqaynaa, aad baan inii soo dhaweynaynaa. Dhallinyarada waxa weeye laysma dhigto, laysma dhigto. Waxa weeye ninkii bulaaguhu ku dhacay ama warku ku dhacay ayaa yidhi timaha waa timo, naftiisii baa baxaysa. Wuxuu yidhi timaha dhulka iga qabo, wuu dhimanayaa. Wuxuu leeyahay timaha madaxa dhulka iga qabo, le tumiya dhulka iga gaadhay intay naftu iga baxayso. Aad fahmaysaan baan u maydhayaa inaad dhigataan ood ma garanaysaa ayay aad fadhiisataan oo is tidhaahdaan shaqa ma jirto. Waxa weeye waxa weeye mid inoo fiican maaha. Waxaynu ugu boorinaynaa inaad waxa weye ka gelgelataan, inaad nin walba waxa isku geysaan fikirka waxaan tahalayana la isku geeyo. Waxa weeye dhulkeenna dihin na hoos loo eegaan aad iyo aad inoogu boorinaynaa. Midda kale, mashruucan Doctor Ismaaciil baa Aadan Meecaad baa ka mas-uula. Halkan wuxuu ka sheegay runtii kelmad aad aan ugu farxay anigu. Waa kelmadda uu yidhi qolo nuuma eegin, 20 baan imtixaan ku qaadnay, labadii markaa waxaan isleenahay way igu soo horreeyeen baan qaadan. Waa mid subxaan Allah maanta waddankeena dhibaatada ka jirta weeye, heer qaran ilaa heer hoose, cid kastoo mas-uula oo howlahaa ku shaqa leh oo ila imtixaan baan qaadayaa, sidaa Sheekh Cabdilaahi u sheegay, CV-ga dushay ka rogaan, gobolkuu yahay iyo halku ka soo jeeday ka rogaan, ilaa wasaarad ilaa kambaniyada shaqooyinka bixiya. Waxa weeye inta badan waa for example dadka reer caamkumay tusayaan inay imtixaan qaadeen, lakin wax ka jiraa ma jiro. Waa la ogyahay weeyi. Markay ugu yar yihiin cid baa usii dhex fadhida meesha si gaara loo wado ayaa dadka kalena waa lagu hagaajinaya. Waxa weye kelmaddaasi waa qish weeyi, waa foolxumo weeyi, diintay meel ku dhac ka tahay. Waxa weye kambaniyadu waa inay ka daayaan, dadka ganacsatadu waa inay ka daayaan, dadka wasaaradu waa inay ka daayaan, cid kastaa waa inay ka dayso weeye.
Marti sharaf, dadka programka wada, salaadiin iyo kasoo qaybgalayaal, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata programkan, khaasatan video editingka iyo kamarada barata, haddana islaam ah 100%. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku mahadsan. Waxaa jira barnaamijyo u khaasa dumarka sida aroosyada iyo waxyaabo kala duwan. Dumarka waxay ku odhanayaan barnaamijkan rag kama soo qaybgalayo, Nooca doontada soo iibsan kartaa, designka doontaad qaadan kartaa. Maca daalika waxaad arkaysaa isagoo rag ku duubaya. Dee ka ku duubaya waa rag, soo mahan? Dee ma noqon karta markaa nin baa duubaya barnaamijkiina, nin ma jooga. Dee markaa ninka in magac laga bedelo, gabadh loo bixi noqonaysaa. Marka waxaan isku daynay, insha Allah, si laga kaaftoomo oo la helo gabdho duuba programmada u khaaska dumarka, iyadoo haddana ku shaqaysan karta dee skill ah. Qofka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu abuuray adduunkiisa iyo aakhiradiisa inuu kaga faa'iidaysto wuxuu barto, hadday xalaal tahay risaq xalaalna lagu helayo.
Runtii cid kasta, cid kasta, ama hay-adaha hareeraheena fadhiya ha ahaato, ama inankayga Ismaaciil Aadan Meecaad ha ahaato, ama cid kastoo ka soo qayb gashay gudo iyo dibadba, mashruucan aadka u qurux badan runtii ay iigu dambaysay maqalkiisa wax job center la yidhaahdo 8 sano ka hor, oo maanta Ilaahay ka furay magaalada Boorama ama gobolka Awdal. Waxaan leeyahay hooyo, sidaad fikradda u keentay, sida aad wixii aad ka soo baratay dibadda ugu soo celisay waddankaaga, sida aad walaalahaaga kale ee cid walba leh, thank you, aad ugu ma taqaannaa ugu soo dadaashaad, ugu soo fikirtay, Ilaahay abaalkeeda isagaa kaa siin kara. Ilaahay abaalkeeda ha kaa siiyo. Dhallinyarta wax baranaysana runtii waxaan leenahay, tahriib in badan baa laga hadlay, tahriib in badan baa laga hadlay, laakiin sababtii tahriibka yaraynaysay iyaa maanta bilaabantay sidaan arkayo.
اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط المستقيم. اللهم اهدنا صراطك المستقيم، اللهم اهدنا صراطك المستقيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madax iyo mijabo waad salaamantihiin. Meesha baro saabka ugu sarreeyo, salaadiinta maadarta odayaashoodii ugu waaweynaa ay joogaan, iyo bulshaweynta aan saaxiibka nahay si ay ugu sheegeen, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Ururka soo diyaariya, ka soo shaqeeya, hay-adaha iyagu majmuuca iskugu jirana, iyagana waan salaamayaa. Hal shay baan ka hadli doonaa. Anu kumbani baan ahay. Dad badan hadal bay ku dhufteen. Kumbanigaan ahay muxuu yahay? Anugu seen shaqada u abuurnaa? Maxaan bulshada ku soo kordhinay? Waxaad midna ha la ogaado, waxaa la naftu markay baxayso waxay ka baxdaa, maad aragtay, qarqarka hoose ayay ka baxdaa. Waad ogsoontihiin inagu hal tahriibunbaad ka hadashiina, laba tahriibood baa jira. Waa noomiyigii waa laga tahriibayaa oo magaaladii baa loo soo tahriibayaa, magaaladiina waa laga tahriibayaa. Markaa ma moodaa inay naftiiba hareeraheyda inaga soo baxayso, halkan isugu iman ma moodaa? Seenu xajinaa kan baadiyaha ee beerahan la wada xidhay ee aan la beeranayn? Seen iyaga ugu soo rognaa, maad aragtay, waar maalgashi bixi, cid ka kiree, anaa waa beeranaa, iga kireeyo. Dee bishiina lacag baa usoo yeerso, kira kiruu qaadanaya, adna waad beeranaysaa. Markaa labadaa anu bara saabka waxaan ku waanin lahaa guddoomiye inaad dhulkaa la iska xidhayna in la ilaaliyo, miyigaa laga soo tahriibayana in la ilaaliyo. Dee haddaan wada tahriibno, dee waddankii ayaanu siinaynaa, ayaan waddankii uga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan Telesom nahay, waana jecelnahay, madaxdaan jecelnahay, salaadiintaan jecelnahay, waana wada jecelnahay, waa shirkadiina, waan jecelnahay. War soo saa maaha? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Run ahaantii brogaraamkani maanta inoo yimiday ee gobolkeena ku cusub waa kii ugu horeeyey ee noociisa ah ee ka howlgeli doona insha Allahna maxay haydeen magaaladeena Boorama. Aad ayaan usoo dhaweyneynaa, waxaanan mahadaan ku siinaynaa marka hore waa Ilaahay ee inoo suurageliyey inuu dadkeenna maxay hayde inoo dhaqaajiyo, iyo hay-adda IOM oo brograamkan fulinaysa, iyo intii ka dambeysayna fikirkan inay keento maxay ahayday magaalada Boorama. Insha Allahna gobolada kale sidoo kale baan ku yidhi way wada heli doonaan, waayo dadku right bay u leeyihiinna inay helaan wixii opportunity ee wadanka kusoo kordha si xaqa inay u helaan. Waa wax maxay ahayday inoogu jirta dee sharciga ku jirta. Annaga wasaarad ahaan brograamyada noocan oo kale ah waa doorka ugu weyn wasaaradda ka qayb qaadata. Wixii wada shaqaynayn leenahayna waa hadba sidii loo fuliyo, monitoring and evaluation baanu ku leenahay, bal sidii brograamkaasi u hirgalo iyo sidii maxay ahayde looga faa'iidaysto. Dhalinyarteeda mar walbaba waxaan nahay kuwo garab jooga.
Hadday heer qaran tahay iyo hadday heer gobol tahayba, way naga go-an tahayna inaanu la shaqayno programyadan oo kale. Roolka ugu muhiimsan eenu ku leenahayna waa monitoring and evaluation.
Horta barnaamijkani waxa weeyaan barnaamij hore loogu baahnaa oo looga baahnaa awalan jaamacadaha. Waxa weeye ma jirta adduunyada meel qofku intuu primary ka bilaabo uu qalin unu sito ilaa jaamacad isagoo xirfad gaara u baranayana aanay jirin. Marka waxaan odhan lahaa waxay tusaale u tahay xataa jaamacadaha, inankii oo 12 sano buug sitay haddana aan xirfad gaara maanta garanayn. Waxa weeye waxbarashadii marka waxay noqonaysaa un gobay la xafiday oo kale. Marka jaamacaduna waxaan ku dhiirigelinayaa inay usoo jeestaan in dadka la baro xirfad gaara. Sababtu waxa weeyaan haddii lacag kasta lagu siiyo waxaa laga yaabaa inay kaa dhammaato, laakiin xirfadda lagu baraayo way kula dhiman doontaa un. Meel kastoo tagtana way kuu raacaysaa. Laakiin haddaad hanti iyo lacag leedahay oo meeshaa dhibaata ka dhacdo, halkaasaad kaga tegaysaa. Keliya waxa ku raacaya waa xirfaddii lagu baray weyaan, iyadu meel aan kaaga hadhayn maalintaad dhimato mooyaane. Marka waxa weeyaan insha Allah waxaan rajaynayaa programkan oo aad iyo aad u muhiima in qaybo kala duwan buu kolley ka koobnaan doonaa sida aan ku hayo hintiska u horreeyey. Marka qayb walba in sideeda looga faa'iidaysto. Qolada soostana waxaan kula dardaarmayaa in ay dadka aad monitoring ku sameeyaan mashruucan, maadaama lacag badan lagu bixinayo, in dadkii ay sideeda uga faa'iidaysanayaan. Marka horena qofka xulashadiisa in qof u tababaran au waraysi ka qaado oo la eego qofkani waxaan diyaar ma u yahay, laakiin meesha ku buuxa aanay noqonin oo qof waa ku takhasusay human resourceka haddii ama wuxuun ka yaqaanay.
Dhigo ciddii qandaraaska heshay, tartan badan baa la galay halkan, xano badan baa runtii yaalay, laakiin aniga waxa muhimi ah in cid gobolka u dhalatay ay qaadato mashruuca. Rag baa waayey, iminkana qaarkood baa fadhiya, qaarna way naga maqan yihiin. In la isdhaleeceeyo maaha, waxa muhim noo ahaa in mashruuca uu gobolku runtii qaato. Anigu ujeeddada aan ka lahayn taasay ahayd. Dagaalkii sare waan kaga soo guulaysanay Hargeysa, Booramaa la keenay, bidhkii baa la galay. Way jiraan runtii dee maxaa labadaada carruura baa runtii dee aad kala jeceshahay. Way jiraan dee isriix riix gudaheenna ahaa, laakiin mar haddii dadkii helayna ay gobolka ahaayeen, gobolkiina aan u soo dhicinay, waxaan leeyahay cidda halka fadhidaana ha hanayso, kuwa naga maqanina ha haneeyaan, ciddii qaadatayna waxaan ka rabnaa un inuu mashruucu si wanaagsan u socdo. Bilowga iyo tilmaamtayna tuseen ay imtixaankii ku bilaabnayna runtii waan ku qanacsannahay, waanaan idinku berber joognaa. Waxaan intaas u dhaafayaa runtii inaan aad ugu mahadnaqo hay-adda IOM oo gobolka ka qabatay mashaariic badan, iminkana aanu ka filayno inay qaar badan runtii wax ka qabtaan. Hay-addani waxay dhistay mashaariic aanan runtii halkan kusoo koobi karin, iyadoo uga jeeda in lala dagaalamo tahriibta, in lala dagaalamo dhallinyarada shaqola'aanteeda iyo in la dhiso waxyaabaha u asaasiga ah sida xafiisyada oo kale in la qalabeeyo oo lagu heli karo shaqo. Dad baanu aqoon xafiiska haddii la qalabeeyo inaan shaqo lagu helayn. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda IOM oo runtii aan aad iyo aad maanta halkana ku guddoonsiin doono shahaado aanu gobol ahaan anigoo matalaya dadweynaha gobolka iyo kaygaba. Waxaan shahaadad guddoonsiin doonaa madaxda IOM ee maanta halkan inoogu timi. Waa salaamantii.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani ayaa ahayd mid ka duwan munaasabadihii hore, waxaana laga dareemayay goobta ay ka socoto munaasabadani rajada u soo ifbaxday dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaana gebagabadii halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha sayliciga oo u ah lafdhabar bulshada ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland.